Wallaahi dhiiggiisu waa kuwa xalaal oo haddaad caawa Sharma Boy aad disho, wallaahi jannaad ku gelaysaa. Sabab dhalinyaro badan uu fitnaynayo, uu fitnayn lahaa, caruur badanuu waddada Ilaahay ka leexin lahaa, dad badanuu mataqaanaa Ilaahay subxaanahu watacaala jidkiisa ka leexin lahaa ayaad ma garanaysaa ay badbaadisay. Dad badanuu showye intuu u qabta, ma garanaysaa, lacagtooda ku fangarayn lahaa, dembigay lacagta ku fangareeyeen, dembigay heesta ku dhegaysteen, dembigay isku ruxeen loo qori lahaa ayaad ka hortagtay. Wallaahi qofka dila Sharma Boy ama fanaan kastoo isaga la mida ajir ayuu helayaa. Inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulahu an yuqataluu aw yusallabuu aw tuqataca aydiihim wa arjuluhum min khilaaf aw yunfaw min alard. Allah, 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 Allah. Hadalkayga maaha, waa hadalkii Rabbulciza, Allahayna abuuray hadalkiisii weeyaan. Allah ayaa wuxuu leeyahay kuwaas inaad dishaan xalaal bay idiin tahay. Waad dili kari weydeen, haa, daldala. Waad daldali kari weydeen, haa, gacan iyo lug si isdhaafa isku gooya. Waad kari weydeen, haa, dhulka ka saara, waddanka nooga baxa, dhallinyaradii dadka ha naga fasahaadinin, nooga tag waddanka. Ama waad dhiman, waa lagu dili, ama waddanka nooga baxa, fasahaadka nooga daa. War waddankeenna muxuu hagaagi leeyahay? Sababtuu u hagaagi leeyahay waxa weeyaan culimadiina way aamusan taho, way cabsanayaan. Allah, war waa laydin dili, Allah, war waa laydin xidhi, liintaad cabbaysaan yaa dadkiina jaahiliin ayay u badan yihiin. Dhibaatada waddankeenu la hagaagi leeyahay, jaahiliintiina way ku daba safteenoo way raacayaan. Ma soconnaa? Haye, kan soo maaha, waan ku siinaa. Maxaa ku dhex jira? Maxaa ku dhex jira? Waxaa ku dhex jirta inaa la zinaysto, waxaa ku dhex jirta inaa Ilaahay la caasiyo, waxaa ku dhex jirta shaydaan furaha ku soo rogaya, waxaa ku dhex jirta fisqi oo dhan. Allah, Allah, Allah. Culimadiina way cabsanayaan. Haa, kuwa cabsanaya ya ee ka cabsanaya in la xidho ama in la dilo, culimo kuwaasaa idiin ah, soo maaha? Kuwa xaqa sheegayana waa Sheekh Beenaale, soo maaha? Kuwa runta sheegaya waa Sheekh Beenaale, soo maaha? Laa ilaaha ila Allah.
Filna ii keenabe horta Illuminati groupka la dhaho iyo waxaas la sheego, ani ilaa haddeertaan maadaama aan lifena ula kulmin, lifena aan u arag, waxay qabtaanna aanan garanaynin, waxayna aan sheegi karin, waxaa u aqaanaa sida mataqaanaa Dhegdheer oo kaleeto. Dhegdheer miyaan maqalne? Ma aragne, laakiin waa sheeko jirtaa. Macnaha waxaan ka wadanaa mara life ma u aragne, waa maqalna le. Saasoo kaleeto agteeda ka tahay iyo Wiilwaal iyo Juxaa iyo sheekooyinka noocaas camal agteeda ka tahay horta marka ugu horeyso. Marka labaad, anuu maba aqooninba, manan garanaynin dadkeena dhalinyaradeenna, laakiin qofkii markaas la yimaada dadkaas waa saas soo dhahay ya qofkaas unbaa aan aaminsanahay raba inuu naga gado dadeena aan aqoon annaga wax qiimana inaan u haynin, inuuna barar rabo, macnaa asigaa inuuna barar rabo. Marka waxaan u sheegayaa dadka Soomaaliyeed ama dhalinyarada, haa, waxaas annaga agteena qashin inay ka yihiinbo shakhsi ahaan markii laga soo dad shaydaan caabudo nagama dhalan, mana lihin, mana rajayn doono insha Allah. Wixii shaydaan caabudo ayagay u taalaa. Shaydaanna ani kalab xunoo Ilaahay ku caasiyaan buu arkaabo, ma garatay? Marka intaasaan oga baxayaa. Dhalinyarada waxaan leeyahay hal isku kala kacsado, waa ujeedaa kala kicinta, ma garateen? Laakiin wixii ha ka dhigin wax oo xaqiiqa waxaa waaye calaamadan fiiri haddaa anisaan dhaha hadeertaan hadda haddaan dhaho Illuminatiga ahay miya?
Maxaa ku jira?
Gacanaa wejiga kaa gelinaa, walaa wejiga gacanta kaa geliyo, inta kaa soo bixinaa.
Markay idinka idin soo hor istaagaan kaameerada horteeda, waxay ka leeyihiin annaga maansooniyadu Dhegdheer bay agteeda ka tahay, shaydaanku waa mid saasa. Haye, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamedun rasuulullah. Faidaa laqu aladiina aamanuu qaaluu aamanna. Markay idinka idinla joogaan waxay dhahayaan aamanna, waan Ilaahay waan rumaynay. Haye, markay u tagaan shayaadiintoodana, waidaa khalow ilaa shayaaiini, markay shayaadiintooda la keli noqdaanna waxay leeyihiin shayaaiinay innaa macakum, idinkaan idinla jirnaa oo hee innaa macakum. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون. Iyaga waan ku jeesjeesaynay waan kuwan.
Afka unbaan uga lahayn ashhadu an laa ilaaha ila Allah. Afka unbaan uga lahayn shaydaan wax jira maaha. Afka unbaan uga yani waa yani jacaylkay noo qabaan iyo xidhnaanshahay nagu xidhan yihiinay maanaan rabin, ma garanaysaa, inaan iska jarno. So yani waan kusoo jiidanaynay, ha, waan kusoo jiidanaynay, sadaqadan ururinaynay, ha, dadkaan kusoo jiidanaynay oo yani inaan agtooda magac ka samaysanaan rabnay. Ha, okay, wax fahan kan aqligan, for example, laguma sig wax fahan.
لا إله إلا الله وحده وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. سبحان الله العظيم، سبحان الله، لا حول ولا قوة إلا بالله.
Kuwo badan oo sheegay inay shayaadiinta la shaqaystaan baa intay soo fadhiisteen kaamirada waxay dhaheen ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Haa, sax. Markay innagayna hor joogaan waa muslimiin. Ah, markay innagayna la joogaan qaaluu aamanaa, laakiin waidaa khalow ilaa shayaatiinihim qaaluu innaa macakum inamaa naxnu mustahzi'uun. Markay shayaadiintooda u tagaan waxay leeyihiin idinkaan idin jirnaa shayaadiinay, kuwaas waan ku jeesjeesaynay keliya.
Wadaadada Soomaaliyeed yaana meel looga dhicin dadka wadaadada iska dhigaayo ya oo aan wadaadadana ahayn. Aniga magac ma soo qaadaya kulley, ani agteeda wadaadka ma ahan dadka isku dhex yaacay. Dee qasab maa mogta Qur-aanka haddaa camo ka gaarte inaad dadkoo dhan ninka ugu cilmi sarreeya iska dhigtid muhiim ma ahan. Marka wadaadadeena waaweyn waa aragtay, ma degdegaan, afaaraha ma soo galaan, ma ku dheeraadaan, mataqaanaa, barnaamijya noocan ah ma galaan. Wadaadadii marka hadda waxay iska noqdeen mara mara ku dheg, mataqaanaa. Marka waxaan leeyahay wadaadada Soomaaliyeed yaana meel looga dhicin dadka wadaadada iska dhigaayo ya oo aan wadaadadana ahayn. Aniga magac ma soo qaadaya kulley, ani agteeda wadaadka ma ahan dadka isku dhex yaacay suufiyaasha u aqaanaa. Dadka isku dhex yaacay ee suufiyaasha abaliis social media naga daaya barnaamijka aad la soo galaysaan iyo buuqbuuqa. Waxaa waaye horta madaxweyne haddii laga dhigi lahaa macaa wadaad iyo sakhiir iyo kabiir iyo caruur iyo kurti dhaqan celinaa wada geen lahaa.
Hadday dilaan shahiid baan ahay, hadday xidhan Ilaahay baan la khalwoonaya, waa khalwa, Ilaahay baan la khalwoonayaa. Ha, hadday waddankaygii iga soo saareenna wayba iga soo saareene, tafakur baan ku samaynayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayna xifdiyo. Wallaahi Ilaahay dartii baa idin jecelahay. Anigoo xaqa sheegayana waan dhiman, anigoo xaq ku hadlayana waan dhiman, anigoonan cid weji ka lahayn waan dhiman, Ilaahay mooyaane. Wallaahi hadalladan aan idiin sheegayo kuma raadinaya magac. Faarku dhiigle, dadkaaga iga gaadhsii, ummadda bulshada iga gaadhsii. Wallaahi aniga runtan iyo xaqa aan sheegayo, wallaahi Ilaahay baa iga sarreeya. Kuma raba magac, kuma raba views, kuma raba likes, kuma raba follow. Waxaan ku rabaa jannada Ilaahay, waxaan ku rabaa raalli ahaanshaha Ilaahay. Uma nooli inaan raalligeliyo bashar, uma nooli inaan addoon sideedoo kale suuliga aada maalintii laba jeer ama saddex jeer, sideedoo kale baahdo oo gaajooda, calooshana ma garanaysaa kiilo saxaraa ku sita, sideedoo kale ma rabo. Uma inaan qanciyo umaba nooliba. Allah inaan qanciyaan u noolahay, runta inaan sheegaan u noolahay. Fanaaniinta Sharma Boy, Liil Baliil, Doni B, maxay kale, kuwan ma garanaysaa xirimaha soo xirxiirta, fanaan kasta ku kasta oo dadka bulshada dhexdeeda ku dhex wado, ma garanaysaa, fasahaad, udig ku dha joog, ka joog arrinkan aad waddo waa arrin khaldan. Ma diiday, wallaahi dhiiggiisu waa kuu xalaal, wallaahi dhiiggiisu waa kuu xalaal. Oo haddaad caawa Sharma Boy aad disho, wallaahi jannaad ku gelaysaa.